Ma ogtahay waxa ka socda dhulka miyiga iyo magaalooyinka Somaliland maanta? Ma aragtay sida roobkii u yaraaday, kulaylkii u batay, nolosha dadka miyiguna ay isku beddeshay?
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Waxaan maanta halkan kugula wadaagi doonaa waa xaqiiqada dhabta ah ee abaaraha iyo saamaynta isbeddelka cimilada. Markii hore dhulkeennu wuu dhoola caddayn jiray, roobka gugina wuu di'i jiray, laakiin maanta wax walba way isbeddeleen. Abaaruhu ma joogaan hal xilli oo keliya, waxay noqdeen nolol joogto ah. Sidoo kalena gobollada Sanaag, Togdheer, Sool iyo Awdal waxaa ka jira xaalada abaareed. Xoolihii way dhammaadeen, ceelashiina way madhan yihiin. Hooyooyin iyo carruur ayaa safaf dhaadheer ugu jira sidii ay biyo iyo cunto u heli lahaayeen. Carruurtii iskuulka aadi jirtay shalay, maanta waxay taagan yihiin safaf biyo doon ah. Magaalooyinku way korayaan, laakiin noloshii miyigu way libdhaysaa. Reer miyigii, dhaqaalihii iyo dhaqankiina wuu dabar go'ayaa. Cimiladu way isbeddeshay, balse dhaqankeenna iyo aqoonteenna iyo waxbarashadeennu weli lama jaan qaadi karaan. Dhulkii daaqa ahaa maanta waa lama degaan. Geedihii way gubteen, ciiddiina way dilaacday. Xataa ku dhaho dabayshii way kulushahay. Cimilada isbeddeshay waa halis aan cidna ka badbaadi doonin, laakiin dadka ugu badan ee dhibaatada qaadaya waa kuwa aan waxba u geysanin. Waa beeraley, waa xoolo dhaqato, waa hooyo aan codkeedu meel fog gaadhahaynin. Haddaba muwaadin, waa inaynu ka tashanaa dhulkeenna, waa in la sameeyo kayd biyo oo waara, ceelal iyo dhir beeris ah. Waa in lagu daro waxbarashada aqoon ku saabsan deegaanka iyo cimilada. Waa in la maalgeliyo dhaqaalaha miyiga iyo mashruucyada u adkeysiga abaaraha. Haa, cimiladu way isbeddeshay, laakiin weli waa suurtagal inaynu inaguna isbeddelno. Haddii aynu midayno codkeenna, qorshayno ficilkeenna, waxaan dib u soo celin karnaa noloshii iyo quruxdii dhulkeenna. Abaartu waa murugo iyo xasuus adag, balse sidoo kale waa fariin ina xasuusinaysa inaan dhulka marnaba la dayicin. Muwaadin, ha sugin roobka oo keliya, u diyaargarow abaarta, badbaadi deegaankaaga oo dhis rajo cusub. Tani waa codka dadka, dhulka iyo mustaqbalka. Waa cod aan rabin in la ilaawo.